Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ciise Bare. Waxaan Minnesota deganahay ilaa iyo April 1998. Waxaan North East Minneapolis aan deganahay ilaa iyo May 2003. 2003dii May markii la gaaray ayaan soo degay xaafadaas. Waxaa igu dhashay ilmo, waxaa igu koray ilmo. Markii lagu dara xaaskayga oo Edison High School North East Minneapolis uga baxda high schoolka, waxaan qiyaastii aan deganahay 20 sano iyo kodhodho hodhodho. Wiilkayga Edison High School ayuu ka graduate gareeyey. Waxaa ii dhigta laba cunug Edison High School oo high schoolada ii dhigta macnaha hadeertaan. Marka mar labaad ayaan kusoo noqday shaashadda. Waxaanan damacsanahay inaan nii sheego inaan u taaganahay, ahayna musharax u taagan Minnesota House District 60A. Diana qoftii la dhihi jiray ayaa macnaha booskaas noo matali jirtay. Waxay ahayd qof aan aad iyo aad ula soo shaqeeyey, run ahaantiina aan jeclahay inaan sii wado howsha ay communitygeena ay u waday. Waxaa jira dad kale oo macnaha oo walaalaha ila tartamaya, ilaa iyo 12 qof ku dhowaad ah. Screenkan saad ku aragtid, magacayga wuxuu ku jiraa qofkii labaad. Waxaan ahay qofkii labaad oo register gareeya macnaha positionkan inuu u tartamayo. Waa kaaseyto, waa Maxamed Bare, waa qofkii labaad oo register gareeya ayaan ahay. Inta aan u gelin macnaha issuega aan damacsanahay in aan wax ka qabto oo run ahaantii muhiim u ah communitygeena, waxaan rabaa marka hore inaan waxyar aan idiin sheego. Waxaan ahay macnaha aabe, waxaan leeyahay xaas, ilmo. Isla markaasna macnaha waxaan xagga shaqadayda haddaan importantiga aan ugu u boodo, waxay tahay waxaan u shaqeeyaa Hennepin County. Waxaan ka shaqeynayay in ka badan 15 sano ayaan waxaan ka shaqeynayay Hennepin County. Welina waxaan u shaqeeyaa Hennepin County. Insha Allah, haddii la idoorto, aad i doorataan, maadaama aan codkiina cawada aan damacsanaya inaan i weydiisto, waxaan jeclay inaan shaqadeyda aan sii wato, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Xagga waxbarashada haddaan niga waramo, waxaan master degree ka qaatay St Mary University of Minnesota. Waa iskuol macnaha 120 sano ku dhowaada ka jiray statekan Minnesota, waana iskuol run ahaantii dadka macnaha waxa waaye yihiin dadkoo dhan damacsan inuu educate gareeyo. Iskuulkan wuxuu uga duwan yahay iskuullada kale, waa iskuul u furan communityyada macnaha waxa waaye yihiin laga tabarta badan yahay in ay iskuulkanayto wax ka bartaan, ay noqdaan dadka ugu cadcad xagga siyaasadda, shaqooyinka iyo isla markaas macnaha marka ay noqoto leadershipka, macnaha maamulida, ka qaybgala maamulada. Waxaan ka haystaa cilmiga macnaha waxa waaye managementiga oo loogu talagalay health and human services, combination ah healthka dhinaciisa iyo human serviceska aspectiga macnaha waxa waaye loogu talagalay oo management ah. Isla markaasna macnaha ay tahay qofkii bartaa inuu noqdo qofka u dhexeeya service providerska, dadka macnaha serviceka bixiya oo governmentiga ahaada, stateka, federaalka ama local governmentiga, iyo service receiverska, waa dadka aniga adiga oo kale ah, dadka macnaha waxa waaye programmada benefitka helaan. Qofka inuu noqdo it's kind of like an advocacy macnaha program oo dadka u dhexeeya labadaas group, dadkii macnaha waxa waye serviceka la siinayay iyo dadkii servicekii macnaha bixinayay. Marka waxaan aaminsanahay shaqadanayto macnaha waxa waaye on hadda damacsanahay inaan u tartamo, of course aan codkiinana damacsanahay inaan i weydiisto inaad igu kaalmaysaan, maadaama aan khibraddii macnaha aqooneed iyo midii shaqaale iyo midii waayo aragnimo, saddexdaasba aan haysto. Markii koowaadna ma aha markaan aan election noocan camal aan run gareeyo oo aan oon mooday inay dan u tahay communityga. Waa markii labaad. Waayo aragnimadaasna macnaha waxa waaye waa mid aan idinla wadaagayo, rabaan inaa ogaataan. Marka haddii aan u noqdo issueyaasha macnaha u gaarka ah communitygeena, waxaan damacsanahay number one in aan macnaha kor u qaado businesska Soomaalida. Marka muxuu yahay businesska Soomaalida ay suubiyaan? Kow, waxaa number one u ah daycareada, oo run ahaantii dadka daycareada iskale waxay shaqaaleeyaan dad aada u badan. Ilmaha Soomaalidana oo waalidka damacsan inuu shaqeeyana Waxaa lagu hayaa centeradooda, kuwaas oo meel weyn kasoo baxa macnaha haddaa fiirisid. Marka daycareada waxay rabaan protection aada u weyn. Dadku waxay yidhaahdaan, "We have to protect the working class." So annaga working class keena macnaha haddaa fiirisid, inkastoo kulli working class aan nahay, number one issue macnaha waxa waaye businesska Soomaalida, kaasoo ah daycareka stands up. Daycareada macnaha waxa waaye howlaha ay qabtaan kuma soo koobi kara halkaanito, kaalmada ay rabaanna kuma soo koobi kara halkaan. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii codka Soomaalida iyo communityga neighborhoodka North East aan helo, ay noqoto inaan noqdo qofka macnaha waxawaaye maanta idiin fadhiya stateka, inaan arintaasayto macnaha xil iska saari doono, aadna yeelan doontaan macnaha qofnii garab istaaga. Home health careka isagana sidaa ka warqabtid, we talked about macnaa dadku waxay ka hadlaan universal health care. Waa waxyaabaha aan damacsanahay inaan macnaha aan u istaago, jeclahayn inaan dadka communityga aan ka caawiyo. But home health careka number one wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybta ugu weyn macnaha oo run ahaantii inta badan dadka hadda ay xiiseeyaan, dadka hadda ay fahmeen, waxay tahay in qofkii waalidka ahaa ama qaraabada ahaa gurigiisii isagoo jooga uu helo service. Servicekaasayto macnaha waxawaaye ka caawin kara in uu macnaha isagii uu noqdo qof independent ah, isla markaasna hela caawinaada uu rabo, isagoon meel dheer aadin, nursing homena lagu tuurin. Marka waxaan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan home health careka dad kale aan garab istaago, shaqooyinkaasna aan protect gareeyo, sababtoo ah waa mid macnaha benefitkeedu communityga uu soo noqonayo. Waqtiga hadda la joogo Maraykanka, dalka Maraykanka wuxuu ictiraafay in home health careka uu important u yahay, sababtoo qofkii dadkiisa isagoo dhex jooga ayuu heli karaa caawinaada uu nursing ka helaya. Waxaas usii dheer, isaga oo neighbor xaafadiisa jooga, dadkiisa la jooga, qaraabadiisa la jooga, heli karana macnaha waxawaaye waxyaabaha u baahan yahay oo dhan. Marka home health careka dadka raba inay macnaha u qaataan dhayal, run ahaanti dhayal ma ah. Shaqooyinkaas waa shaqooyin Soomaalida badan shaqaalaysiisa, dadka waayeelka ah communitygana macnaha waxawaaye benefit ay ka helaan. Waan garab istaagi doonaa taasayto. Adult health care, adult centers I should rather say, oo adult daycare waxyaabaha la yiraahdo, iyadana waa arrin kale oo muhiim ah. Waayeelka dadka qaarkiis oo socon kara oo tegi kara meelaha noocaas camal waxay heli karaan macnaha waxawaaye service macnaha waxawaaye ka caawiya inay ku noolaadaan nolol fiican oon ahayn xabsi inay ku jiraan sida nursing home ay ku jiraan. Marka iyadana macnaha xil weyn ayaan iska saari doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yirahdo. Waxaa jira organizationno youthka la shaqeeya, qaar macnaha waxawaaye grant helay iyo kuwa aan helin. Kuwaasna waan garab istaagi doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yiraahdo. Waxaa jira non profit organization, macnaha waa organization nin dhalinyara oo isxilqaamay oo youthka caawiya, run ahaantina habeen kastoo Jimcaha istaaga xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay sida neighborhoodkaas ku yaala. Ninkaasna macnaha barnaamijyada noocaas camal ah oo Cabdiraxmaan Mukhtaar, maasha Allah, uu suubiyo, iyo coachajka macnaha ciyaalka ku mashquuliya sportiga, si ciyaalka aysan iyagana aysan macnaha u gelin ama waxyaabo dhibaato leh ama saaxiibo xun aysan u raacin, qolooyinkaasna macnaha waan garab istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. So taas waa working classka. Macnaha waxa haddaa fiirisid our working class, Soomaalida waxaa working class u ah groupyadaasayto: daycareka provide gareeya serviceka, home health careka, adult daycareka iyo macnaha waxa waaye non profit organizationada macnaha waxa waaye ka shaqeeya, la shaqeeya youthka iyo communityga, macnaha say u caawiyaan those. Macnaha arrimahanayto waxay yihiin arrimo annaka noo gaara, run ahaantiina aan damacsanahay inaan ka caawiyo communityga mustaqbalka, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waan damacsanahay taas, waana number one task, midda iigu horeysa weeyaan. Haddii aan u noqdo midda macnaha guud waxyaabaha aan damacsanahay inaan run ahaantii aan uga duwanahay candidateyada kaleeto, waxay tahay waxaa jirta waxa la yidhahda systematic disparities, ama cultural ha ku imaadaan, macnaha farqiga, waxyaabaha farqiga keena, ama culture dhaqan ha ku imaadaan, ama siyaasad ha ku imaadaan, ama dhaqaala ha ku imaadaan. Waxaan damacsanahay inaan ka caawiyo macnaha communitygeena inta ay damacsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa affordable housing. War marka ugu horeysa macnaha, what is affordable housing to us? For example, waxaa jira dad macnaha buildingka aniga aan deganahay deganaa, Wax badan in muddo ah lagu qasbana inay ka guuraan, sababtoo ah waxay haystaan caruur badan, maasha Allah. Waxay waayeen inay helaan guryo saddex qol ah ama afar qol ah ama shan qol ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa macnaha in arintaasayto oo farqi weyn dhalisay. Dadkan waxaa lagu qasbay inay meelo kale aadaan, ka baxaan communitygooda, meelo dheer ay aadaan, sababtoo ah guryaha la dhisayo ma laha guryo saddex qol ah ama afar qol ah ama shan qol ah oo dadka siiya nafis, meel ay degaan, ilmahoodan ay la degaan, iyagoon communitygooda ka bixin oo meel dheer aan aadin. Taas waa wax macnaha ay keentay somehow disparitygaas aan ka hadlay, oo ha ahaado mid ku imaada dhinaca culturalka ah ama social issues ama political ama economical, xaqdarro noocaas camala ku imaada. Waxaan damacsanahay inaan arrimaha noocaas camala aan xil weyn iska saaro. Markaan dhaho xil weyn iska saaro, macnaha waxay tahay sidii nafteedoo kale inaan xil weyn iskaga saaro, aana ahaado mid markasta communityga la taagan. Ma noqon dooni inay aragtaan maanta keli ah oo niiga codsanayo codkiina. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan markasta meesha aad joogtaan iyo wax kasta u baahan tihiin aan niiga garab istaaga. Taas waa number one. Universal health care, kaarka caafimaadka. Anigu waxaan marka horeba aaminsanahayba inuu kaarka caafimaadka uu yahay basic human rights, waxyaabaha qofka bini aadamka u baahan yahay, sababtoo ah qof xanuunsan laguma fiirsan karo xanuunka. Qof xanuunsan xanuunka laguma fiirsan karo. Aniga naftigeyga macnaha waxa waaye bini aadam ayaan ahay, waa kula qabaa, waana dareemi karaa. Qof aan dareemi karin arrintaas ma jirto, laakiinse waxay ku xiran tahay qofka haddii ra'yigiisa uu ku socdo iyo hadduu ra'yi kale wato. Marka maadaama aniga aan ahay qof isxilqaamay, u istaagay communityga inuu yihiin howshan oo waktigeeda ilmahayga iyo xaaskayga iyo gurigayga u baahnaa aan geliya communityga, waxay noqonaysaa inaan kala shaqeeyo in kaarka caafimaadka uu noqdo free. Markaan dhaho free, macnaha waa free universal health care. Right now we don't have a real universal health care. Real universal health care, kaar caafimaadka, qofka intuu isbitaalka tago wuxuu rabo uu ka heli karo, service kastan uu ka heli karo. Taas waan taaganahay. Waxaanan aaminsanahay in arintan ay tahay basic human rights, qofka wax uu xaquuq bini'aadantinimo uu leeyahay, sababtoo ah qofna looma deyn karo xanuun haysta. Lama dhihi karo qofkan tabartiisa ayaa u geysay inuu xanuunkaasayta u qabo. Taas waa xaqdarro weyn. Waxaa kuu soo haray qodobka saddexaad, higher education iyo public educationka. Higher educationka run ahaantii macnaha waxa waaye yihiin, sida aan nii sheegay, naftigayga wadankan waxbaan ka bartay, waxaan ka gaaray ilaa heerka masterka. Maantay iyo shalay laba farqi ayaa udhexeysa. Kalaasyadii, bugaagtii, wiilkayga wuxuu kalaasyo ka qaadanaya community college, uu damacsanya inuu transfer garay University of Minnesota. Bugaagtiisa buug ka mid a, hal buug waa $300. Run ahaantii macnaha waxa waaye yihiin waxay noqonaysaa xagga waxbarashada commodity, in iskuuladii ay noqoto in ay money, lacag ay generate gareeyaan, say u cover gareeyaan, sababtoo ah cod ma haystaan. Haddaan stateka tago, insha Allahu tacaala, iskuulladu waxay heli doonaan cod. Waxbarashada muhiimkeedana waa midda maanta aniga kalsoonidan isiisay halkaan aan imaado oo niiga codsado inaad codkiina isiisaan si idinka aan nii matalo, isla markaana berri ka maalin aanan u noqon qof loo dhexeeyo oo loo kala tarjumo, sababtoo ah waxaan ahay qof niiga warqaba, asagana ka warqaba, sababtoo waxaan saaranahay isku doon. Isku doon ayaan saaranahay. Isku doontaasaytan macnaha aan saaranahay awgeed ayaa waxay igu khasabtay inaan halkan soo istaago. Waxaan rajaynayaa, aanan aaminsanahay inaan wax weyn ka qaban karo. Haddaanan ka qaban karin, meeshaan ma soo fadhiisteen. Marka waxyaabaha kale aan damacsanahay inaan suubiyo waxaa ka mid ah in caruurta ay helaan free meal. Waqtigan xaadirka ah, qofka haddii eligible uu yahay in free meal la siiyo, waa inuu form buuxiyo. Waxaan rabaa inaan ka saaro foomkaasayta meesha, insha Allahu tacaala, uu cunug kasta oo iskuul Minnesota ka dhigta oo uu helo free meal, cunto free ah iskuulka inuu ka cuno, isagoo waalidkiisa hal waraaq aysan buuxin, sababtoo ah haddaba way jirtaa iskuulle qaarkood oo iskuulka oo dhan gebidiisa uu qabo free meal, qaarkoodna macnaha ay tahay inaad waraaq buuxisid, approve garaysid inaad free meal heshid iyo in kaleeto. Marka Waxyaabahan raba inaan ka shaqeeyo waxay tahay: maxay ku dhacday arrintaas? Markaan ogaadana in iskuul kasta lagu dabaqo, inuu iskuul kasta uu yeesho free meal. Waad maqasheen Richfield arrinta ka dhacday, ilmo cunto loo diiday. Mar dambe aysan dhicin Minnesota in cunug cunto loo diido iskuul imaado usoo kalaha inuu rabo meesha ka quraacda ama ka qadeeyo. Right now quraacda meelaha qaarkood inta badan waa free, laakiinse waxaan rabaa qada iyo quraacba inaan free aan ka dhiga, insha Allahu tacala, hadduu Ilah yirahdo. Taas waa midaan damacsanahay. Waa shaqo adag, ma fududa, laakiinse waa mid aan damacsanahay inaan suubiyo haddii ay macnaha waxawaaye suurtagal ay tahay iyo haddii kaleba. Sababtoo ah su-aasha ugu weyn laisweydiin karo waxay tahay: waa maxay iskuullada qaarkood ay ardayda dhan free meal u qabaan, iskuullada qaarkoodna ay tahay in waraaq aad soo buuxisid, qaarna free meal cunaan, qaarna free meal ay cuneen? Taas naftigeeda ayaa cibaara ah, iyada naftigeeda ayaa la rabaa in la ogaado. Waxayna ku xiran tahay sida ku ogaatid. You have to go an extra mile, macnaha shaqo weyn inaan arrintaas aan geliyo, waqti badan aan geliyo, insha Allahu tacaala. Okay, justice and equality. Arrintan waa arrin muhiima, sababtoo ah when it comes to macnaha communitygeena, waxay dhibaatooyin badan ayaa jira oo communityga ay sheeganayso, ha ahaato xagga shaqada, housingka, ha ahaato macnaha dhinaca waxbarashada. So waxaan ka shaqeyn doonaa macnaha dadku inay helaan sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad say ku imaan kartaa? Waay sinaan iyo cadaalad way jirtaa, laakiinse ilaa intay la eg tahay waay? Ma waxay ku xiran tahay qofka aqoontiisa? Ma waxay ku xiran tahay qofka intuu lacag haysto? Ma waxay ku xiran tahay qofka neighborhoodka, xaafadda uu degan yahay? Ma waxay ku xiran tahay qofka magaalada uu degan yahay? Run ahaantii waxyaabaha raba aan ka shaqeey waxay tahay equality across the line, across the border line, basically in qof kasta macnaha waxa waaye arrinta sinaanta ay noqoto mid macnaha aan ku xirnayn inaad lacag haysatid, inaad waxba haysanin, inaa immigrant tahay, inaad immigrant ahayn, inaad macnaha luuqadda ku hadashid, inaad ku hadlin. Taasna waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo, insha Allahu tacala, hadduu Ilah yirahdo. Culeyskan aan saaro in dadka Soomaalida ay helaan cadaalad. Waa dad shaqaysta. Arag Lake Street, businessyada macnaha waxa waaye Franklin arag, waa dad Soomaalidu waa dad shaqaysta oo wax kusoo kordhiyay wadankan. Waa inay xaquuqdaasayta ay helaan, loona aqoonsadaa, ugu yaraan in loo aqoonsado. Midda kale waxaan ka hadalnaa environment. So environmentiga laga hadlayo macnaha waxawaaye waa topic aada u weyn, laakiin midda ugu horeysa macnaha ay yihiin number one, haddaa fiirisid maantay si loo helo environment macnaha waxawaaye result oo dadka anfacda, waxay tahay waxaan damacsanahay inaan provide gareeyo waxa la yidhahdo free busing. Qofka haddii la siiyo free busing, uu meeshu basku xaafaduu doono intuu kasoo baxo downtown Minneapolis uu ka tago, downtown Minneapolis uu ka baxo, xaafaduu doono uu tago oo free busing ah, marka waxay noqonaysaa dadka inay baabuurtii iska dhaafaan, gaaskii macnaha tirada badnaa lacagta ay ku bixinayeen, iyadana macnaha environmentiga dhibaatada u geysanaya in ay joogsato. Free busingka marka macnaha inkastoo environmentiga ay la xiriirto, haddana macnaha meel weyn ayay waxay uga soo baxaysaa inuu qofka uu helo guri, shaqo stable ah, ilmo fiican oo caafimaad qaba iyo cadaaladii macnaha waxa waaye laga hadlayay. Siday ku imaan kartaa? Waa saas. Run ahaantii maanta haddaa fiirisid macnaha immigrantiga particularly, geeloo laba jir soo mara waa soo wada marnay. Waxaan xasuustaa Virginia anigoo jooga, hal shaqo waxaan uga baaqday hal bas aan miss gareeyay. North East Minneapolis waxaa soo waxaa waxaan raacaa un raacayay ilaa iyo macnaha 2005 bus number 11. Waagi hore baskaasayta wuxuu ahaa every one hour and half ayuu soo marayay. Maantana macnaha waxa waye mar qaarkood waxaa u dhexaysa ilaa iyo 20 minutes ilaa 30 minutes. Waa improvement macnaha. Laakiinse ma marka qaarkood waxaad arkaysaa inaysan 20 minuteskaasayta macnaha aysan enough ahayn. Haddana bus stopka waxaa arkaysaa sida scheduleka loo suubiyay bus stopka in 5 daqiiqo meeshii loogu qoray inuu baskaasayto macnaha uu ku imaado, haddana bus stop kale ayaa jira wuxuu la wadaagaa shantaas daqiiqo. Waxaa laga yaabaa labadaas qof oo labadaas bas kala istaagan, stop kala istaagan, inuu midkood miss gareeyo. Marka haddii runtii macnaha Minnesota ay tahay champion state markay noqoto environmentiga, waa inaan dadka aan siina free busing si dadkii baabuurtii gaaskan ay gubayaan looga tago oo hawadii macnaha waxa waaye yihiin caburiye.
Waa face, waa live macnaha arrintaneeto. Waxaan suubin doonaa mid kale oo live ah oon su-aalaha dadka aan uga jawaabi doono, insha Allahu tacaala. Commentiga meesha ku qori doontaanna waan dhegeysan doonaa. Inta aana hadalkayga dhammaystiran, waxaan rabaa marka koowaad, haddii aad tihiin North East community memberska, in aad codkiina isiisaan, sababtoo ah horey ayaan electionkan noocan camal u galay. Waan aqaanaa macnaha siyaasadda yariista ee North East Minneapolis ka jirta iyo macnaha waxyaabaha communitygeena uu u baahan yahay, oon qofka isku keeni kara inaan ahay. Aqoonteedi waan leeyahay. Sida aan nii sheegay, waxaan haystaa masters degree. University of St Mary University ayaan master ka qaatay. Masterkaasna ma aha midaan iska qaatay shahaado ah oo meel aan iska dhigay. Waa mid aan ku shaqeeyo oon ku shaqeynayay ilaa iyo 8-9 sano, sababtoo ah waxaan Hennepin County u shaqeynayay in ka badan 15 sano. 15kaas sano ka badan, waxaan 4 sano oo kale waxaan ka shaqeeyey private worldiga, macnaha kambaniyada kale caadiga ayaan u shaqeeyey. Marka kow, aqoonteedii waan leeyahay oo sida aan nii sheegay, experiencegeedina waan leeyahay xagga shaqada, oo sababtoo aniga naftigeyga ayaaba public employee ah ooba governmentiga, local governmentiga u shaqeeya. Marka waxaan iiga codsanayaa si sharaf leh in aad igu siiseen codkiina. Lagama yaabo intaan gurigiina soo garaaco inaan idhaho driver licenseka numberka ii qora, sababtoo ah driver licensekaaga iyo date of birthkaaga iyo informationkaaga adigu private ku yahay. Ma raba inaan qaado oo mas-uul aan ka noqdo, laakiin waxaan rabaa adiga oo mas-uula oo go-aansatay in aad isiiso codkaaga January 21keeda sanadka 2020ga. Waa maalintaasayto maalinta codka u dhacayo, waana maalin Talaada ah. Sidaan kuu sheegay, guryaha waraaqaha aan geeyey, waraaqihii unbaan ku tuuray. Qofkii aan la kulmay oon la hadlay, gurigiisa kula hadlay ama ridda gurigiisa aan kula hadlay, marna ma weydiisan driver licensekaaga inaad ii qortid, mana weydiisanin inaad private informationkaaga ay ii qortid. Informationkaas adaa iskale. Waxaan kaa codsanaya si sharaf leh codkaaga isiisid. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo long list oon hadda ii qornayn oo igu caawiyey, ama ha noqoto tabarucaad ama doorknock ha noqoto, oon qaar North East Minneapolis degan, qaar aan deganeyn. Iyagana waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo, ku xusoon iraahdo: waa mahadsantiin walaalayaal, dadka hiil iyo hooba ii geystay, ama ha noqoto volunteer inay volunteer gareeyaan, ama ha noqoto inay macnaha waxa waaye tabarucaad ay bixiyaan si macnaha campaignkan uu socdo. Campaignku wuu socdaa, waana soo noqon doonaa insha Allahu tacaala maalin kale oo ay tahay macnaha live, oo isla markaasna aad su-aale i weydiisaan, su-aalahaasna aan ka jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo January 21keeda 2020ga, Tuesday, Maxamed Bare inaad u voodaan, statekana siduu niigu noqdo qof idiin jooga, saaxiib, walaal, qof ni matala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.